Bismi illaahi raxmaan raxiim. Suuratu Cabas. Cabasa waa weji tubay, watawallaa waana jeestay nabigu, an jaa'ahu liajli an jaa'ahu, inuu nabiga u yimid darteedaa nabigu la weji tubay alacmaa indhoolihii. Wamaa yudriika maxaa koogaysiinaya nabiga subanow, lacallahu wuxuu mudan yahay indhoolahaasu yatasakaa inuu isdahiro, ow yadakaru, lacallahu wuxuu mudan yahay yazakaa inuu isdahiro, ow yadakaru ama uu waansamo, oo fatanfacahu ay anfacdo addikraa waanada. Amaa man qofkii istaqnaa ilaahay ka deeqtoonaado, fa anta adiga nabiga subanow tasaddaa mid u bambaxayaad noqotay lahu mankaas, walxaal ayaad u bambaxaysaa maa calayka korkaaga aysan ahaanin ba'sun wax dhib ah allaa yazakaa inuusan isdahirin. Wa amaa man qofkii jaa'aka kuu yimid yascaa xaala uu ordaayana kuu yimid, walxaalna uu ordayo huwa asagu yakhshaa alla uu ka baqayo, fa anta adiga nabiyo canhu qofkaas xaggiisa talaha waad ka mashquushay. Kallaa ka joog nabiyow, saasa yeelin. Innahaa suuraddaanu tadkiratun waana weeye, faman shaa'a qofkii doona waanada dakarahu wuu sheegayahoo qur'aankaas ayuu xasuusanayaa. Fii suxufin waraaquu ku sugan yahay qur'aankaanu, warqadahaasoo mukaramatin la maamuusay, warqadahaasoo marfuucatin la kor yeelay, warqadahaasoo mudaharatin la dahiray, warqadahaasoo biaydii safara malaa'ig safiiraa gacmahooda ku sugan, malaa'igtaasoo kiraamin wanaag badan, malaa'igtaasoo bararatin baariyaal ah. Suuraddan sabab nusuul saxiixay leedahay. Waxay tahay siday Caaisha tiri xadiidka Tirmidi uu wariyey, nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa u yimid nin saxaabi ahaa oo indhala'aa oo la dhihi jiray Ibnu Ummi Maktuum. Markaasuu yidhi arshidnii yaa rasuul allah, rasuulka alla wi hanuuni, oo macnaha ibar diintan alla wax kaa baray, rasuulka alla wi hanuuni. Waxay tidhi nabigana sala allahu calayhi wasalam markaas wuxuu la joogay nin odayaasha waaweyn ee gaaladii Quraysheed ka mid oo uu ku dadaalayo diinta u bandhigayey, ninkaasuu la joogay oo uu jeclaa ninkan inuu hanuuno, ilaa waa nin weyn oo dad badanaa ku xidhan, hadduu hanuuno waxaa dhacda dad badan inay ku daydaan. Marka nabigu sala allahu calay wasalam wuxuu jeclaystay inuu u kaadiyo, ille ninkan waa muslim, isagu waa islaamay, xaqi waa haystaa, waqti kalaa la baraa, bal inuu hadda u kaadiyo oo uu ninkan wax baro, oo uu ninkan waxaan rabaa bahalka ee hanuunka ugu yeero, bal intaasuu islaamay, saasuu jeclaystay. Saas darteeda ninkii indhoolkaha xaggiisa ma eegini, wuxuu nabigu sala allahu calayh wasalam qaabilay gaalkii. Gaalkaasna waxaa nasgaraynaya oo caddaynaya riwaayadda Anas ibnu Maalik, oo Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi wuxuu ahaa Ubay ibnu Khalaf, gaalkii weynaa ee Ubay ibnu Khalaf buu ahaa, oo iyadana sanad saxiixa ku suganoo waxa weeyaan Cabdirasaaq uu wariyey, Abu Yaclana musnadkiisuu ku wariyey. Marka gaalkaas oo Ubay la yidhaahdo Ubay ibnu Khalaf ayuu nabigu la hadlayay sala allahu calay wasalam, waa ka jeestay. Aayaddaana marka alla soo deji, aayadahaana soo deji oo ilaah uu leeyahay subxaanahu wa tacaala sidaas feecan waxay tahay qofka hanuunka doonayaa loo sheegaya, amaa kii asagu hanuunkiiba nacay oo ka jeestay adiga mas-uuliyad kaama saarin, muxuu u hanuuni waayey? Xaqiina waa u sheeg, ma garad, xaqiina waa u sheeg. Marka aayado cajiib badan weeye, aayadahaas oo caddaynaya diinkan waa diin cajiib badan. Waxaa u siman qofka sharafta badan leh iyo qofka hooseeya, oo macnaha dadku ay hoos u arkayaan, macnaha dadka qofka ay hoos u arkayaan inuu hooseeyo iyo qofka sharafta weyn waa u siman yihi, faqiirka iyo qaniga waa u siman yihi, cabdiga iyo sayidka waa u siman yihi, ragga iyo dumarka waa u siman yihi, dadka yaryar iyo dadka waaweyn waa u siman yihi. Qofka waxa weeyaan diintan asagu raba kaasaa la barayaa, kan kale waa loo sheegin. Waxa weeyaan midkaas oo doonaya qiimana ilahay agtiisa ku leh, si kastoo magac uu leeyahay, maal leeyahay, kursi uu haysto, hadduusan qur'aankii rabin waxa weeyaan wax qiimaa ilahay agtiisa kuma leh. Waxa ilahay agtiisa qiimaha laga fiiriyana waa diinkaas weeye. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, cabasa waa weji tubay nabigu, macnaha wejiguu kaduuday, xoogaa wuxuu jeclaystay inuu u kaadiyo. Arrinta nabigu uu wadaa arrin xun ma aha, waa arrin wanaaga weeye. Qofkan waxa weye in dacwadii loo sheego lagula dadaalo waa wanaag.
Laakiin maxaa ka sii fiicnaaday fiiri dhanka kale. Waxaa la yidhi qofkaan mar hadduuba asagiiba uusan diinkii rabin, waxaa ka mudan midkaan raba, kan u sheeg oo bar. Taasaa lagu hanuuniyey nabigu sala allahu calayh wasalam, waa lagu hanuuniyey. Tacbiirka ah nabigu waa gafay oo usluubu dacwu ku gafay saxiix ma, waa khalad. Usluubu dacwe kuma gefin oo qofkan gaalka in lagu dadaalaa waa usluubu dacwe ka mid, waana wanaag. Laakiin markay isla timaado fiiri, waxa weeyaan qofka diinkii rabo i barku leh iyo mid leh waxa weyan maba rabo, yaa markaas la hormarinaa sidaa ilahay weyna sidaanu ku irshaadiyo ku hanuuniyey, waana sida waxa weeyaan, waana sida waxa weeyaan ilaahay ku hanuuniyey ayaa la yeelayaa, sidaas ayaa la yeelayaa oo waxa weeyaan kanaa mudan. Laakiin marka hore tuu nabigu hayey khalad maaha iyo dalaal, subxaana allah. Ee waxa weeyaan qofkan in diinta loo sheego gaalka ah ee aan xaqa rabin ee xujada lagu oogo, ayadana waa diin ilaahay, ayadana waa diin oo waxyaalaha nabiga loo soo diray ka mid. Laakiin mar hadday labadaanu isla timaado, tanaa mudan oo ku leh, sida ilaahayba uu ku irshaadiyey nabigiisa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Cabasa waa weji tubay nabiga, watawallaa waana ka jeestay indhoolkii, an jaa'ahu liajli an jaa'ahu, inuu nabiga u yimi darteed alacma indhoolihii. Sababtu uga jeestay waa indhoolihii inuu u yimi daraaddeed. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, wamaa yudriika, maxaa ka ogeysiinaya nabiyow, lacallahu indhoolku inuu mudan yahay yazakaa inuu isdahiro. Indhoolkan waxaa dhici karta cilmigan uu kaa baranayo inuu isku dahiray, inuu isdahiruu rabaa. Ow amase yadakaru uu waansamo oo fatanfacahu ay anfacdo adikra waanada, oo hanuunka aad barayda uu ku waansamo. Ilah wuxuu yidhi subxaana, amaa man qofkii istaqnaa deeqtoonaaday oo ilaahayba inuusan u baahnayn isku arkay, fa anta adiga nabiyow lahu qofkaas tasadaa waad u bambaxaydaa, mid u bambaxayaa oo kaasaad ku dadaalaydaa. Walxaal ayaad u bambaxaydaa maa calayka korkaaga uusan ahaanin ba'su mubtadiya maxduuf mutaakhara, korkaaga dhib kuma ahan allaa yazaka inuusan isdahirin. Hadduu isdahiri waayo adiga dhib kuguma ah, wax dhibuu kaa soo gaarima. Wa amaa man qofkii jaa'aka kuu yimid yascaa xaala uu degdegaya kuu yimid, walxaalna uu degdegayo, waa xaala mutadaakhila, xaala waxa weeyaan mutaraadifa, oo yascaana waxaa laga xaalayn faacilka jaa'a, jumlada dambena yascaa faacilkeeda marka waa mutaraadifa. Yascaa xaala uu degdegayana kuu yimid, walxaal ayuu degdegayaa yakshaa uu alla ka baqayo, fa anta adiga nabiyow canhu qofkaas xaggiisa talaha waad ka mashquulsha. Ilah wuxuu yidhi kalla ka joog, saasa yeeli. Innahaa suuraddaanu tadkiratu waa waani, waxay tusaydaa waxa ilaahay wax ku qiimaynayo inay tahay diinkaas xaqaas rabitaankiisa waa waano. Marka innahaa suuraddaa loo celin, waxaa kaloo loo celin karaa dardaarankaas iyo wasiyadaas nabiga ilaahay uu la dardaarmayo, labadaba waa loo celiyaa. Innahaa suuraddu tadkiratun waa waano, faman shaaa qofkii doonaa dakarahu waa ku waansami. Dakarahu, dakarahu halkaa loo celin, qur'aanka loo celin, waxyigu dakarahu. Inahaana suuraddaa loo celin. Marka labada macna waa isuwa. Inahaa suuraddu tadkiratun waa waano, faman shaaa qofkii doonaa dakarahu qur-aankaasuu xusayaa oo xifdinaya, markaasuu ku waansami. Fii suxufin warqaduu qur-aankaanu ku sugan yahay, warqadahaasoo mukaramatin la maamuusoo la sharfay, warqaduu ku sugan yahay, warqadahaasoo marfuucatin la kor yeelay xagga qadar ahaan iyo sharaf ahaan way sarreeyaan, warqadahaasoo mudaharatin la dahiray, oo waxaa laga dahiray najaas iyo qurun, waxaa laga dahiray waxa weeyaan in wax laga nuqsaamiyo iyo in wax lagu siyaadiyo, saddexda baa laga dahiray. Warqadahaasoo biaydii safaratin malaa'ig safiiraa gacmahooda ku sugan. Safiirka laba qofka u dhexeeya weeye. Malaa'igtan waa safiiro Allah iyo addoommada udhexeeya. Allah qur-aanka usoo dhiiba, addoommada u keena, nabiyaalkay u keenayaan waxyigu. Marka nabi ambiyada iyo allahay u dhexeeya. Marka malakul jibriila qur-aanka loo soo dhiiba, laakiin suuratu waxa weyn jinnigaan ugu tegi doonaahay, waana la soo raaca keliis maaha, malaa'iga la socota. Marka malaa'ig safiira warqaday ku qoran yahay qur-aankii waxa weeye weyna sidaan. Malaa'igtaasoo kiraamin karaamaysan oo warwanaagsan, malaa'igtaasoo baraartin baariyaala. Marka qur-aanka waa dahiran yahay waana kor yeelan yahay. Welidaa saas daraaddeeda kutubu ridda waa kuwa fuqahadu ku keeno qur-aanka haddii la ihaanaysto oo qashin iyo wax kamida lagu rido inay riddata islaamka looga baxo.
Taas maxay marka keenaysaa? Qof kasta oo muslim ah waa inuu qur'aankan iyo kitaabku ku qoran yahay ka ilaaliyo wax ihaano loo arki karo. Wax kasta oo ihaano loo arki karo ilahay kitaabkiisa waa inaad ka fogeydo. Mararka gobol waxaa dhacdaa le dadka gobola kitaabaha kitaabkii qur-aanka ayuu kabihiisa kor saarana, kabihii dhulka dhigay, kitaabkii kor saaray. Kab marka ihaano ma loo yaqaan mise looma yaqaan? Waa inaysan weydiino, waa loo yaqaan, shaki male. Ya haddee kitaabka qur-aanka saa u saaray marka ha yeelin, ha yeelin taas. Wax kasta oo ihaano loo arkana waa in laga ilaaliyo. Ma ahan intaas kaliya, ayu shay kasta oo ihaano loo dareemayo waa in kitaabka ilahay laga fogeeyo. Qutila waa la lacnaday, alinsaanu insaanka waa la lacnaday. Maa shay la yaab leh ayaa akfarahu gaalnimo badiyey. Min ayi shayin shaygee xaggiisa khalaqahu ilaahay uu ka abuuray. Min nudfatin meni xaggeed ayaa khalaqahu ilaahay ka abuuray. Faqadarahu ilaahay waa jaangooyey. Uma markaas ka gadaal asabiila waddadii uu yasarahu u fududeeyey. Uma intaas ka gadaal amaatahu ilaah waa dilay, fa aqbarahu waa qabriyey. Uma intaas ka gadaal idaa shaaa alla markuu doono ansharahu waa soo bixinaa. Kallaa insaanku waa ka joogo. Lamaa yaqdi insaanku ma uusan samayn oo ma gudan maa amarahu wixii ilaahay amray, wixii rabbi amray ma uusan amrin, ma uusan gudan insaanku. Falyandur ilinsaanu insaanku ha fiiriyo ilaa tacaamihi cuntadiisa cuna iyo qaabkay ku timaadda ha fiiriyo. Ilaah wuxuu yidhi subxaana annaa annaga sababna almaa'a biyihii waa shubnay saban shubitaan. Uma shaqaqna alarda dhulkii waa dilaacinay shaqan dilaacin. Fa ambatnaa waa soo dhalinay fiihaa arlada dhexdeeda xabban badar wa cinaban cinab ayaan soo dhalinay, wa qadban laama cargun ah ayaan ka soo bixinay, wa zaytuunan zaytuunaan soo bixinay, wa naqlan geeda timirahaan soo bixinay, wa xadaa'iqa aseendooyinaan soo bixinay, aseendooyinkaasoo gulban oo tuman waaweyn, wa faakihatan qudaar lagu raaxaystaan soo bixinay, iyo wa aban daaq xooluhu daaqaan, mataacan liajli mataacin raaxayn daraanteedan u soo bixinay, lakum idinkaan inin raaxaynano insaanka ah iyo waliancaamikum xoolihiin. Ilah wuxuu yidhi subxaana ilaahay weynaa wuxuu ceebaynayaa insaanka oo inkirsan bacfiga. Qur'aanka insaan meesha lagu sheego badanaaba dembi wey. Insaan xoogaa eedayna ha la socoto marka la sheego lafdigaas qur-aanka markuu soo arooro. Fiiriya haddee ilah wuxuu yidhi subxaana weliba qutilana siduu yidhi alimaam alqurdubi, wuxuu yidhi Cabdullahi ibn Cabbaas wuxuu yidhi suuratulburuuj markuu joogo sharxeeda, qutila qur-aanka ku soo aroortay dhammaan macnaheeda lucina wey. Qutila qur-aanka mar alla markaad ku aragto macnaheedu waa lucina, waa la lacnaday wey. Saasuu leeyahay imaam alqurdubi, Cabdullahi ibn Cabbaasaa saas yidhi. Qutila alinsaanu insaanka waa la lacnaday. Insaanka malcuunka waa midka bacfiga iyo diidan. Maa laba icraabada ku bannaan tacajubiya, maa wax la yaab leh ayaa akfarahu insaanka gaalnimo badiyey. War insaanku gaalnimo badana waa wax la yaab leh. Qaara waxay yidhahdeen tacajubka ilaahay looma nisbeeyo, sababtoo ah dee qaacidadu waxay tahay idaa dahara sababu badala alcajab. Tacajubka waxay yidhahdeen wuxuu ka yimaadaa arrintu inay kaa qarsoon tahay sababta keenta. Laakiin waxay qaacidadu tahay yidhahdeen idaa dahara sababu, mar hadday sababtii muuqato badal alcajab, cajabkii meesha waa ka baxay. Welidaa saas daraaddeed waxay yidhahdeen cajab ilahay looma nisbeeyo. Laakiin waxay yidhaahdeen culummada ahlu sunnuhu waa idinka hoos baxday ee cajabka laba sababooda keenta. Mar waxaa keenta khafaau sabab, sababtii arrintu ku timidaa kaa qarsoon. Marna waxaa keena cajabka mujaawasatu shay can nadaa'irihi, shaygan ah ashyaadii lamidkaheed wax dheeraaday. Cajabka oo sababkiisu yahay khafaau sabab, in sababtu qarsoon tahay ilaahay ma bannaan in lagu tilmaamo, maxaa yeele ilaahay waxba kama qarsooma. Marka waa runtaa oo kaas ilaahay lagu tilmaamay, laakiin mid kalaa jiroodan ogey oo waa maxay? Waxa weeyaan shayga cajab waxaa la yidhahdaa shaygan ashyaada lamidka markuu ka dheeraad leey, mujaawasatul shay can nadaa'iri. Midkaasna wey midka qur-aanka lagu sheegay oo ilaahayna subxaana wa tacaala in badan qur-aanka uu ku sheegay. Marka waxa weeye taas weeye. Marka maada tacajubiye ka dhig qusilal insaanu insaankii waa la lacnaday, ma shay la yaab leh a akfarahu gaalnimo badiyey. Maxaa ka gaalnimo badan? Maa ashadda kufrahu, sida Ibnu Jurayj yiri, kufrigiisa maxaa adayg badiyey? Waa macno.
Macnaha labaad, maada istifaamiya laga dhigin. Maa shay muxuu yahay akfarahu insaanka gaal ka dhigay? Bal sababta gaalnimo ku xambaartay maxay? Sheega, ayadoo saas xaqu u cad yahay. Labadaas macno wey. Ilaah wuxuu yidhi subxaana min ayi shayin shaygee xaggiisa khalaqahu ilahay ka abuuray. Waxa weeyaan bal insaanku ha isfiiriyee shayga xaggiisa ilaah uu ka abuuray bal ha fiiriyo. Dhibic maniya uu ka abuuray waa kanaa, min nudfatin dhibic mani ah uu khalaqahu alla ka abuuray. Allihii marka dhibic maniya kaa abuuray miyuu awoodi weynayaa inuu hadhow nafta ku soo geliyo? Nafta inuu kusoo geliyo ma dhici karto. Ko min nudfatin dhibic maniyuhu khalaqahu alla ka abuuray, faqadarahu waa jaangooy. Waa jaangooy waa maxay? Ajashkiis intuu noolaana, risqiguu cunaa, camalkuu samaynaa, ma ahlu janna mise waa ahlu naar, waa jaangooy alla. Hal shayna ma khilaafaydi intii la jaangooy. Uma markuu markaas ka gadaal oo caloosha uu ku bila dhammaystay, asabiila waddadii uu yasarahu u fududeey. Uma sabiila yasara laba macnaa lagu fasira. Macnaha koowaad waa macnahaas oo waa maxay? Caloosha cunugu inta uusan bila dhammaysan madaxiisa koruu u jeedaa, halkaas iskaga jiraa. Mar alla markuu bila dhammaysanayo wadda yar oo ciriiri ah oo waddada meesha makaanka uu ka soo baxayo hooyada waxa weeyaan cunuga waa isrogi. Ilaahay weynaayaa soo diyaarin, markaasuu madaxa inta hoos u soo marsadu fag iska soo leeyay. Makaanka uu ku jira waa xiran yahay. Waqtiga loogu talagalay aa cunuga is soo gadin, markaasaa makaankiina la furi, markaasuu soo bixin, markaasaa makaankiina iska xiri. Ilaaha waddada saas ugu soo fududeeyey. Waa macnahaas. Macno kalaa jira oo a'immada gobol ku fasireen oo waddadan waxa laga hadlaya dalaalka iyo xaqi. Ilaahay waddada waa fududeeyey, xaqiina waa caddeeyey, dalaalkiina ilahay waa caddeeyey. Oo waxay la macno tahay innaa hadaynaahu sabiil, waddada waa u caddaynay insaanka, imaa shaakira wa imaa kafuur, kadibna mid shukriya iyo mid gaaloobay noqdeen. Labada macnaba Ibnu Katiirku waa kuu dhigaya. Ilaah wuxuu yidhi subxaana uma amaatahu, insaankii kadib alla waa dilay. Markuu caloosha ka soo baxo kadib muddadii loo qoray markay dhammaato alla waa dila. Muddadaas ama ha gaabnaato ama ha dheeraato. Fa aqbarahu, kadib ilaahay qabri u yeelay, waa qabriyey. Wax la aaso oo qabri la geliyo insaankaa ka jira. Insaanka gaal iyo muslim waa in la aaso. Gaalka xataa fiiri kufaartii Quraysheed ee Beder nabigu ku laayay sala allahu calayh wasalam, ceel gorofkuu ku wada shubay, bannaanka ugama tegin, ceel gorofkuu ku shubay. Gaal iyo muslim wax alla wixii dhinto insaana waa la aasa. Fiiri, laakiin isku qaab loo aasi maa. Muslimka dariiquu leeyay, gaalna dariiq kaluu leeyay. Soo uma jeedid? Ilaahay insaanka su u karaameeyey kutusayda. Ilaah wuxuu yidhi subxaana uma idaa shaaa markuu doono rabbi ansharahu waa soo bixina. Marka allaha sidaas u maamulay uu leeyahy ima soo bixin karo. Kallaa ha ka joogo insaanku, lamaa yaqdi ma uusan gudan ma amarahu wixii uu ilaahay amray, wixii rabbigiis amray ma uusan gudan. Falyandur ilinsaanu, insaanku ha fiiriyo ilaa tacaamihi cuntadiisa, cuntadiisa ha fiiriyo. Xaafid Ibnu Katiir wuxuu yidhi laba macnaa ku jirta. Macnaha koowaad waa maxay? Waa gallad sheegasho. Cuntadaada markaad fiirido waxaad dareemaysaa inaad tahay miskiin gacanta lagu hayo, sida ilaahayaa ku quudina, aduu waxba iskuma hayd. Ko tan labaad oo ku jirtaa waxay tahay bacfigiiyaa nalaku fahamsiina, alixyaa aa nalaku fahamsiina, in nala soo bixina. Qur'aankuna wax badan uu wuxuu bacfiga dadka ku fahamsiiyaa dhulka dhinto abaartaho roobku inta ku do-o geeduhu ka soo baxaya. Wax badan taas waa nagu soo laalaabanay. Sida waxa weeyaan dhulkaan dhintay, bal hadda duurkaan tag, dhulka qof xataa mir arki maydi, soo ma roobaa ku di'in, dhulka dhan geedu noqonaa, meelaad cagta dhigto male. Geedahaas xataa midhahay ka soo bixin meelay ku jiraan adigu miyaa taqaan? Ma taqaanin, soo ma? Hadhow dadku dhulka saas ma ugu jiraan. Berri qiyaamo ilaahi weynaayo inta roobka ku di'iyey soo bixiyey geedaha, aa inta roob ku di'iyuu dadkana soo dhalina soo bixina. Marka qof kastaaba oo bacfiga inuu fahmo rabaa, dhulka abaarta roobka ku da'ay uu alla ku fahamsiina. Marka labadaasaa ku jirta fiirada, imtinaan gallad sheegasho iyo waxa weeyaan daliishi oo loo daliishanayo in laysoo bixina. Falyandur ilinsaanu, insaanku ha fiiriyo ilaa dacaamihi cuntadiisa. Annaa annagu sababna almaaa biyihiyaan shubnay oo cirkan roob ka keennay, sabban shubitaan. Uma shaqaqna alarda dhulkiiyaan dilaacinay shaqan dilaac. Waa soo marnay dhulka geedku markuu ka soo baxa alla kala dilaacina. Fa ambatnaa waa soo dhalinay fiiha arlada dhexdeeda xabban badar, wax alla waxa mir leh aa laydhaha xabbiga, bariiska, galleyda, masagada, qamardiga iyo heedda iyo qayrkeeda. Wa cinaban, cinabaan soo bixinay, canabkana taqaanaan wey.
Wa qadban laama cargun ah, qadbiga waa laamaha cargunta oo jilicsanoo qoyan. Wa zaytuunan zaytuunan soo bixinay, waa midka saliidda laga shiido, maahan midkan jawaafaha ah. Wa naklan geed timireed yaalan soo bixinnay. Wa xadaa'iqa aseendooyin beerageeda waaweynaan soo bixinay, qulban oo tun waaweyn, geedka jiridda weyn la wey. Wa faakihatan qudaar, waxyaalaha raaxada loo cuno iyo macaansiga weeye. Wa faakihatan qudaaran soo bixinay iyo wa abban daaqa xooluhu cunaan. Abbantu waa daaqa. Maxaa intaas loo soo bixiyey? Mataacan liajli mataacin, raaxayn daraaddeed, lakum idinka laynin raaxaynaa, iyo waliancaamikum xoolihiinu inay cunaan loo raaxaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: فإذا جاءت الصاخة. فإذا جاءت markay timaado الصاخة qayladii dhagatiraysay, yowma maalin markay timaado, yafiru lmar'u qofku uu ka cararayo min akhiihi walaalkiis, wa ummihi hooyadiisna uu ka cararayo, wa abiihi aabbihiisna uu ka cararayo, wa saaxibatii sawjadiisiina uu ka cararayo, wa beniihi wiilashiisiina uu ka cararayo. Likulli imri'in qof kasta waxaa u sugnaaday, qofkaasoo minhum dadka ka mid ah, yowma-idin maalinkaas sha'nun arrin ayaa u sugnaaday, arrinkaasoo yuqniihi ku filan. Wujuuhun wejiyaalo yowma-idin maalinkaas musfiratun waa midii iftiimaysa, daaxikatun waa midii qoslayda, mustabshiratun oo bishaaraynaysa. Wa wujuuhun wejiyaal yowma-idin maalinkaas calayhaa korkeeda waxaa ahaaday khabaratun boor, tarhaquhaa wejiyaalkaas waxaa daboolaysa qataratun madow. Ulaa'ika kuwaas wejiyaalkaas u saaxiibkaa humulkafaratu waa gaaladii alfajaratu faajiriinta ahaa. Waxaan ku soo dhex jirnay suuratulcabasa, aayaddeeda 33aad ayaan maraynay. Rabbulcaalamiin wuxuu nooga warramayaa waxaa dhici doona oo waxa weeyaan ka dambay doona adduunyadan oo ah aakhiradii iyo waxa dhici doona. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi subxaana: fa idaa jaa'at markay timaaddo assaakhatu qayladii dhagatiraysay. Saakhada waxa weeyaan waa qaylada ama buunka laga dhawaajinayo lagu soo baxayo weeye. Buunka laga dhawaajinayo oo addoommadu ku soo baxayaan kaas weeye. Marka ismun min asmaa'i yowmi alqiyaama, magac maalinta qiyaamaha magacyaalkeeda ka mid a, Cabdullaahi ibni Cabbaas ayaa yidhi. Marka Ibnu Jariir laakiin wuxuu yidhi waxaan lacalahu ismun linafqati fi suur. Marka mana isdiidayaanoo haddee calaamadihii qiyaamaha wax ka mid waa qiyaamihii wax ka mid ah, ilaa nafqada lagu soo baxayaa qiyaamihii ay ka mid tahay oo waa sababkii dhammaayo dadku ku soo baxayeen. Marka saakhada marka waa qaylo daran oo dhagaha qofka inay dhagatirto ku siganaydo, waa qaylo qof kastaa maqlayo buunkaas marka laga dhawaajiyo. Fa idaa jaa'ad markay timaaddo assaakhatu qayladii dhagatiraysay, yowma maalin markay timaaddo, yafiru lmar'u qof kastaa uu ka cararayo min akhiihi walaalkiis. Qof kastaaba wuxuu ka cararayaa dadku dadka u jeclaa, kuwaasuu ka baxsanayaa oo ka cararayaa, waa ka fogaanayaa. Taasuna waxay ku tusaydaa shiddada adeegeeda meeshay marayso. Wa ummihii hooyadiisuu ka cararayaa, wa abiihi aabbihiisna wuu ka cararin, wa saaxibatii sawjadiisiina wuu ka cararin, wa baniihi wiilashiisiina waa ka cararin. Sababta loo kala cararaa maxay ta? Ilaaha sheego wuxuu yidhi: likulli imri'in qof kasta waxaa u sugnaaday yowma-idin maalinkaas, qof likulli imri'in qof kasta waxaa u sugnaaday qofkaasoo minhum dadka ka mid ah yowma-idin maalinkaas sha'nun arrin, arrinkaasoo yuqnihi ku filan.
Wax asaga murugo geliya oo waxa weeyaan ku filan oo ka mashquuliya cid kale inuu ka murgo ayaa waxa weeyaan maalinkaas haysta. Dadkan la sheegay waa dadkii adduunka uu qofku u dagaalami jiray, u dhimo jiray, u caroo jiray, u qiiroo jiray. Laakiin maalinkaas xataa nabi wuxuu leeyahay ilaahu maanta qof kale ku weydiisan maayo, nafsadeyda ii badbaadi. Iska daa dad kale, nabiyaal ayaa sidaas dhahaya. Qof walbaaba wuxuu leeyahay nafsi nafsi, ilaahu maanta cid kale ku weydiisan maa. Nabi Ciisaale ilaahayow Maryamo binti Cimraan ku weydiisan ma hooyaday ee maanta nafteyda ii badbaadi. Maxaad u malaynaysaa marka naf kale? Dad kaleeto halkay joogaanaad u malaynaysaa marka? Cikrima waa taabici, arday Cabdullaahi bni Cabbaas weeye. Wuxuu yidhi waxaa dhici doona in ninku la kulmo zawjadiisii oo uu ku yidhaahdo sidee adduunka dhaqankaygu ahaa, nin wanaagsan wanaag iyo fiicnaan kugula dhaqmo miyaan ahaa mise nin xun baan ahaa? Markaasay ku leedahay nin aad u wanaagsan ayaad ahayd, aaday u ammaanin. Markaasuu leeyahay maanta waxaan ku weydiisanayaa xasano waaxida, hal ajar bis isii, hal ajar isii, waa si aan uga badbaado bal musiibada jirta maanta inaan ka badbaado in kale. Markaasay leedahay waxa aad dalabtay waa wax aad u yar, laakiin waxaan ka cabsanaya waxaad ka cabsanaydo, marka lagama yaabo inaan ku siiyo. Nabiga marka wuxuu yidhi Cikrima waxaa dhacaysuu yidhi in waxa weeyaan ninku uu la kulmo wiilkiisii oo uu yidhaahdo maandhow aabba sideebaa aan ahaa, aabba sidee ah aan ahaa adduunka, ma aabba ku dayaca oo xaqaaga dayaca ayaan ahaa, mase aabba ku daryeela oo wax walba uu awoodo kugu daryeelo, kugu tarbiyeeyo, kugu koriye oo kugu roonaada seen ahaa? Markaasuu aad u ammaanin wiilku. Markaasuu leeyahay hal xasana isii maanta oon ku badbaado, xasana waaxida, bal inaan dhibka maanta jira uga badbaado. Markaasuu leeyahay aabbow waxa weyan waa yaryihiin waxaad dalbatay, laakiin intaad ka cabsaydaan ka cabsanaya, lagama yaabo hal xasana inaan ku siiyo. Xaalad heerkaasay gaari maanta imisa halkaas xasano waxa weeyaan iska daa hal xasanee, daqiiqadaad 1000 xasano iyo kumanaan ku shaqaysan kartaa. Subxaan allahi wa bixamdihi ayaa cirka iyo dhulka dhexdiisa buuxida hal mara inaad tidhaahdo. Maalintaasna intaas aya, laakiin dadka waxa weeyaan way ku culustay oo shaydaan ayaa ka mashquulinaya. Ilaah subxaanahu wa tacaala marka maalinkaas marka la kala baxo siday kala noqonayaanu sheegi, oo qof walbaaba wuxuu la kulmayaa adduunka wixii uu shaqaystay. Ilaah wuxuu uhi subxaana wujuuhun wejiyaal yowmaidin maalinkaas musfiratun waa midii dhalaalaysa, waa iftiimaysaa, waa dhalaalaysaa, waa wujuuhdii waxa weeyaan ahlu jannaha, dadkii mu'miniinta ahaa ee ilaahay si dhaba u adeecay wejiyaalkoodii weeye. Daaxikatun waa mid qoslayda, mustabshiratun oo bishaaraysanaysa, waxay ku bishaaraysanaysaa nimcada iyo waxa ilaahay u diyaariyey oo ay aragtay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa wujuuhun wejiyaal yowmaidin maalinkaas calayhaa korkeeda waxaa ahaaday khabaratun boor. Waxa weeye wejigu waa isbedelayaa, boor ayaa koraya. Tarhaquhaa waxaa daboolaysaa qataratun madow, wejiyaalkoodaa la madoobaynaya. Yowma taswadu wujuuh, yowma tabyadu wujuuh wa taswadu wujuuh, wejiyaalkiiya madow noqonaya. Ilaahay baan ka magangalnaa. Ilah wuxuu yidhi subxaana ulaa'ika kuwa wejigoodu madoobaanaya humulkafaratu waa gaaladii alfajaratu ee faajiriinta ahaa.